Dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay qabsatay qaybo muhiima oo ka mida goobihii ay ka socdeen dagaallada u dhexeeya iyaga iyo TPLF, waana magaalooyin marin muhiima u ah jaangoynta xaaladda dagaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidanka Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiyaadka ismaamullada Amxaarada iyo Xafarta ayaa la wareegay Dessie, Kombolcha, Qerse, Degin, Bati, Garba iyo sidoo kale magaalada Tinta. Sida ka muuqata maabka dagaalka, goobahaasi waxay ahaayeen kuwo ay gacanta ku haysay kooxda TPLF. Maalin ka hor, TPLF iyo kooxda kale ee Oromada ee OLA oo isbahaysi samaystay ayaa isbahaysigooda la burburiyey, maadaama Kamsiya oo ahayd aagga ay iska soo gaari kareen labada dhinac ay noqotay mid ay gacanta ku dhigtay dowladda Itoobiya. Sida ka muuqata goobaha dagaalka, meelaha qaarkood si adag ayaa loogu dagaalamay, goobaha qaarna TPLF waxa ay sheegtay in xilli hore ay ka baxday. Kombolcha mar ayay ahayd marinka ugu dambeeya ee go'aamiya dagaalka Itoobiya. Ka bixitaanka kooxda TPLF ee aagagaasi ayaa ka dhigan inay lumiyeen goobo muhiima. Bilowgii hore dadka dagaalka saadaalinaya ayaa ku sifaynaya in Dessie iyo Kombolcha ay ahaan doonaan goobaha ugu dambeeya ee TPLF ay ku dagaalanto haddii laga soo celiyey Debre Birhan. Inkasta oo dhammaan dagaalka Itoobiya ee waqooyiga uu sii socdo, dhinacyaduna ay guulo kala sheeganayaan, haddana ciidanka dowladda Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiyaadka Amxaaradu waxa ay ku wajahan yihiin, sida ka muuqata maabka dagaalka, Addis Ababa oo u dhow deegaanka Mersi oo ka baxsan waddada Weldiya ee aadda dhanka Maqalle. Dhinaca kale, sidaasoo kale ciidanka ka tegey magaalada Gashaane ee ay horay u qabsadeen ciidanka Itoobiya een isuguna jira maleeshiyaadka Amxaarada ayaa ku wajahan magaalada Asbel. Dhammaan waxa ay muujinayaan in ciidamadan ay gaareen horumar dagaal. Lalibela jihadeeda sidaasoo kale ciidanka ayaa ka samaynaya Itoobiyaanka ahi horumar dagaal. Magaalada Kombolcha muhiimad weyn ayay ugu fadhidaa dhammaan darafyada ku dagaalamaya colaadda waqooyi ee Itoobiya, waana marin isku xidhayey waddooyin muhima oo waddankaasi ah. Markii ay magaaladaasi qabsatay TPLF, waxa ay reer galbeedku si weyn u safriyeen inay halis ku jirta xaaladda Addis Ababa. Magaalada kale ee Dessie muhiimad noocee ayay leedahay? Magaaladani waa goob taariikhi ah. Dadku waxa ay ku midaysan yihiin magaca Wolo oo isugu jira dhowr qowmiyadood oo isugu yimid dhaqan, diin iyo ganacsi. Waa xarunta muslimiinta Amxaarada. Waa meel ay ku hareen si gaaran loogu nisbeeyo raadadka imaaradda Islaamka ee uu hoggaaminayay Imaam Axmed Ibraahim Khasaali, Axmed Gurey. Waa halka ay ka soo jeedaan inta badan culimmada Itoobiyaanka ee muslimiinta ah. Magaaladani waxa ay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa u jirtaa masaafo dhan 398 kilomitir. Waa marin muhiima. Waxaa dhex qaada jidka laamiga ee isku xidha bartamaha Itoobiya iyo dekedda Jabuuti. Sidoo kale waxaa duuleedkeeda ku yaalla dekedda qalalan, dry port, iyadoo oo marin muhiima u ah isku xidhka galbeedka, waqooyiga iyo bartamaha Itoobiya. Waa magaalo muhiimad weyn ugu fadhida hadba dhinaca qabsada, wuxuuna si fudud u maamulayaa dhammaan halbowlaha dhaqaale ee Itoobiya oo ah kan suuqa Jabuuti. Marka laga yimaado dhinaca Soomaalida, waa marinka labaad ee ugu muhiimsan Itoobiya. Cidda maamusha waxa ay kaloo ugu fadhidaa muhiimad kale. Waa aag dagaalada gorilaha iyo kambuurleyda ku fiican. Waa saddexagal isku xidhaya maamullada Amxaarada, Tigray iyo Cafarta. Waana sababta ay xoogga u saareen dagaalamayaasha TPLF inay noqoto ubucda howlgal kale oo ku wajahan magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada. Taariikh ahaan waa magaalo dagaalada ku wanaagsan. Cidda gacanta ku dhigtaa waxaa inta badan lagu tiriyaa mid guul wanaagsan oo xagga dagaalka ah haysan karta, balse sida loo maareeyo ayaa iyana ah mid su'aal dul saaran tahay. Cidda haysataa waxay heli doontaa dhaqaale xooggan, maadaama wax soo saarka badan la geeyo magaaladan ay ku taalla dekadda qallalan. Ugu dambayn, la wareegitaanka ciidanka Itoobiya ee magaalooyinkani waxa ay ka dhigan tahay in guul dagaal ka sokow culayska milatari laga durjiyey Addis Ababa, halis badan oo horey loo qabayna hadda ay meesha ka baxday. Abiy Axmed iyo gulufkiisa milatari hadda halka ugu sokaysa ee ay ku wajahan yihiin waa Waldiya. Halkaas.
Wixii ka dambeeyana waxaa la geli doonaa, sida maabka dagaalka ka muuqata, gobolka Tigray oo ahaa meelaha ugu waaweyn ee dagaalkaasi uu ka dhacay sannadkii lasoo dhaafay. Welina colaadda Itoobiya waa faan noole, fari kama qodnaa.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.